إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. Walaalayaal, muxaadaradeenna maanta sida la cilaamiyey waa tarbiyada suban ee caruurta, ama haddii kale si kale loo yidhaahdo mas-uuliyat alwaalid can tarbiyati alawlaad, mas-uuliyadda waalidka ka saaran caruurtooda tarbiyeentooda iyo caruurtooda inay tarbiyeeyaan. Walaalayaal, caruurtu waa qeybta ugu weyn ee ka mid ah nicmooyinka ugu waaweyn ee uu Allah tabaaraka wa tacaala ina siiyey, dad badanna aysan dareensaneyn. Taa waxay sabab u noqotay marka dareen la-aanta aynu ka qaadnay inaynu ka dhiganno mid ka mid ah caadooyinka iska dhaca oo maalinlaha ah oo uunan qofka wax dana uusan ka gelin ama uunan u arkin nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Inay nicmo tahayna daliil saa u dheer uma baahna, oo waxaad ogaanaysaa dad fara badan inay ku dhiban yihiin in ay caruur helaan, inay caruur dhalaan, rafaad kasta ay u marayaan, isbitaal kastana ay u tegayaan. Laakiin adigaas hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyey carruurta oo Ilaahay kugu nicmeeyo, waa inaadan iloobin nicmadaasoo aad ku dartaa nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala adigu ku siiya si gaara, oodan iloobin baa la doonaya. Taa inay tahay waxaa noo caddaynayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waana midda uu leeyahay: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min alطayibaati walafis rasaqakum min alطayibaati afa bilbaadili yu'minuun wa binicmati illahi hum yakfuruun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa midka idin siiyey ama naftiinu ka yeelay lamaane. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala lamaanihiinaas wuxuu ka dhex dhaliyey caruur. Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay waxyaabaha ugu wanwanaagsan ee dadow afa bilbaadili yu'minuun, ma baadilkii aad rumaynaysaan? Wa binicmati illaahi hum yakfuruun, nicmada ilaahayna ma diidaysaan? Macnaha ku jira waxa weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ina abuuray sidaa noogama tegin. Haddaad rag tahayna raganimadaadaas adduunyada laguguma soo dayn, ee waxaa laguu sameeyey lamaan, haa, mid adigu kugu lamaanoo ood ku shahwo gudan karto oo bini aadam asla tihiin. Lamaanahaas dhexdooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama xaasaskiina buu yiri oo qabtaan, Ilahay wuxuu idinka siiyey caruur. Caruur buu Ilahay tabaaraka wa tacala idinka siiyey. Waxyaabaha wan wanaagsanna Ilaah waa idinku arsaaqayo, dee caruurtaaba ka mida waxyaabaha ugu wan wanaagsan oo Ilaahay dadku uu siiyo. Wax ka wanaagsan ma jiro. Waxyaabaha ugu wan wanaagsan bay ka mid yihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu nicmeeyo.
Ma marka baadilka iyo waxyaabaha aan mudnayn in laga shukriyo maad ka shukrinaysaan? Miyaad rumaynaysaan? Nicmada Ilaahayna ma ku gaaloobaysaan? Oo dooni maysaan miyaa inaad Ilaahay caruurtaa idin siiyey nicma aada u aragtaan oo aada shukrisaan? Sideedaba shaygu marka nicmo loo arko yaa la shukriyaa. Soo Ilaahay waa ii nicmay markii alxamdu lilah baa kaa soo baxaysa. Laakiin shaygu haddaadan nicmo u arkin, waad marka yani waxa weeyaan waad inkirsanta inay nicmo tahay. Marka waa in loo arkaa in ay nicmo yihiin carruurtu, taas waa muhiim. Haa, sidoo kale weli aayadahan ku dhex jirnaaye Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinka carruurta inay nicmooyin yihiin waxaa kaloo ina tusaya aayaddu Ilaahay tabaaraka wa tacaala leeyahay: yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukuur ow yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiimaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: yahabu liman yashaau inaathan, Ilaahay cidduu doono gabdhuu siiyaa, macnaa u hibeeyaa. Wayahabu liman yashaau dhukuur, cidduu doonana Ilaahay wiilal buu siiyaa, uu u hibeeyaa oo hadiyad ahaan u siiyaa. Ow yuzawijuhum, ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa isugu daraa dukraanan wa inaathan, wiilasha iyo gabdhaha Ilaahay tabaaraka wa tacala waa isugu daraa. Wayajcalu man yashaau caqiimaa, cidduu doonana Ilaahay madhalays buu ka dhigaa, waxba dhalin. Innahu caliimun qadiir. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa mid cilmigiisu ballaaranya, wuxuu doona ayuuna sameeyaa. Macnaha aayaddaas ku dhex jirana waxa weeye in carruurta hibe ay yihiin, hadiyad Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidduu doono uu siiyo. Qofka hadiyad ku siiya maanta waad kaga shukrin lahayd, waxaad dhihi lahayd waad mahadsanta, aad baan ugu farxay hadiyaddaada. Ilaahay hadiyaddaa uu ku siiyey oo carruurta ah Ilaahay ku mahdi, ku farax. Haa, nicmooyinka Ilaahay in lagu farxo waa sharci. Haddana u arag inay tahay hadiyad Ilaahay kuu soo dhiibay, Ilaah waan kaa guddoomay dheh, kuna mahdi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Saa nicmo u arag. Ilaahay wuxuu ku siin karaa wiilal, Ilaahay wuxuu ku siin karaa gabdho, Ilaahay wiilal iyo gabdhuu isku kaa dari karaa. Siduu doono Ilaahay wax kuu siiyaa, siduu asaga doonuusa makhluuqaadka Ilaahay u maamuusaa una martiqaadaa, ama makhluuqaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu uu doono ayuu nicmooyinkiisa u kala siiyaa. Walaalayaal, waalidiintu marka waxay sabab u noqon karaan in ubadkii ay dhaleen yacni waxa weyaan uu janno galo. Ubadka ay dhaleen uu janno galo sabab bay u noqon karaan. Carruurta ay dhaleen inay naar galaanna asal ahaan waalidkaa sabab u noqon kara. Waana arki doonaa insha Allahu tacala intaan ku guda jirno cashirkan ama darsigan ama muxaadarada intaan ku guda jirno, waan arkaynaa in sabab waalidku ay u noqon karaan sababkooda uu ku imaan karo ubadku inuu baadiyo, ama sababkooda ay ku imaan karto ubadku inuu hagaago. Sideedaba baadidu iyo hagaaggu adduunkaa laga qaataa, ugu horeynna waalidkaa laga qaataa. Haddii waalidku wanaaggu ay ka qaataan carruurta, sidaabay janno ku gelayaan. Hadday xumaan ka qaataanna ay sidaa ku barbaaraana, sidaasay dee janno ku yani janno ku gelayaan. Waxaana tilmaamayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Wardadow, naftiinnu ka badbaadiya, ehelkiinnuna ka badbaadiya naar. Ilaan naartu waxaaba lagu shidaaba dad iyo dhagxaan. Shidaalkeedu waxa wey waa lafaha bini aadamka o iyo dhagxaantaasaa lagu shidaa. Dhuxul laguma shido, qoryo laguma shido, wax kale kuma shidmaan, lafaha bini aadamkay ku shidmaysaa. Mar walbo bini aadam lagu rido naartu holaceedu waa siyaadaya, kulaylkeedu waa siyaadaya, xanaaqeedu waa siyaadaya. Mar walboo dhagax lagu ridana sidoo kale wey. Way ka duwan tahay marka dabka bini aadamka adduunka ay adduunka yaalay u jeedaan, way ka duwan tahay. Iyadoo bini aadam unbaaba lagu shidaaba, shidaalkeedu waa ini aadam. War naartaas qaabdarada ah, war naartaas xanuunka ah, war naartaas dhibaatada ah, caruurtiina ka badbaadiya. Wa ahliikum naaran, ehelku carruurtaa ugu hore ka badbaadiya buu le Ilahi tabaaraka wa tacaala. Marka Walaalayaal, carruurtan mas-uul baad ka tahay ama mas-uul baad ka tihiin, waana laydin weydiin doonaa mas-uuliyadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala idin saaray. Raaciyaal baad tihiin, dad wax la raaciyey, ere jiro oo kale baad tihiin, waa laydin raaciyey. Carruurtu waxaa la raaciyey waalidkood, waalidkana carruurtiisa la raaciyey, waa la israaciyey dadku. Nabigana waa midda uu leeyahay: alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can riciyati. War hooy dadow, qof kasta waa raaci, qof kasta waxbaa la raaciyey, qof kastana wixii la raaciyey oo lagu diray qiyaamaha waa laga weydiin doonaa. Seed yeeshay, maxaad bartay, maxaad ku barbaarisay, muxuu ahaa intuu adduunyada joogay, waa lagu weydiin doonaa. Haa, waalmar'atu fii beyti zawjiha wa waladihi buu nabi salawatu rabbi waslamu aleyh leeyahy. Haweenayduna guriga ninkeeday mas-uul ka tahay, waladka uu dhalay ama ay dhaleen bayna mas-uul ka tahay. Wa hiya mas-uulatun can raciyatihaa, waana la weydiin doonaa buu nabi sal ly slam leeyahay wixii la raaciyey. Carruurta lagu raaciyey waa lagu weydiin doonaa tarbiyadooda. Haddaad tahay aabbe iyo haddaad tahay hooyaba, mas-uuliyadda waad wadaagtaan, su-aashana waad wadaagaysaan. Hadduu carruurtiinna xumaato oy ciyaal weerar noqoto, hadday carruurtiinna xumaato ee kuwa tuugada ahee waddada taagtaagan ay ka mid noqdaan, hadday carruurtiinna xumaato oy dadka laayaan, maalinta qiyaamaha waa laidin weydiin doonaa. Su-aashaas waa mid idinku idin taallo wey. Maxaa yeele idinkaa dhalay, idinka ayaa dhalay, mas-uuliyaddeeduna idinka idin saaranta. Marka waa in la dareemaa wey. Qofka hadduu dareensan yahay inuu mas-uul yahay, waa ka fiirsanayaa carruurtiisa qaab tarbiyeyntooda, qaabkuu u tarbiyeynaya carruurtiisa waa ka fiirsanayaa markuu og yahay inuu mas-uul yahay. Laakiin waalidiintu hadday dareensan yihiin ama aynan dareensanayn mas-uuliyaddaas, ama ay dareensan yihiin inaysan mas-uulba ahayn, khalaas buu ku leeyahay, waaba dhalayba, dhalmadiisaaba dhib igu ahayd, fooshiisaaba i dhibtay, waliciisaaba i dhibay, haddana ma raba inuu dhib kale iisii geysto. Waalidiin fara badan oo qustay baad arkaysa oo nooca u hadlay. Waalid fara badan yaabkaa ku taagan baa jiro, waxay ku leeyihiin mar horaanba ku daalay ninka, saanba ku daalay. Waxaasoo dhan wax jir maaha, ubadkaagaha ku daali maysid. Marka horaa loo baahnaa inaad mas-uuliyaddaa dareento oo asagoo yar oo curdun ah aad toosiso. Waa toosi lahaa markuu 7 sano gaaree, waa toosi lahaa markuu 10 sano gaaree, waa toosi lahaa markuu 11 sano gaaree, wuu toosi lahaa haddii 20 sano gaaree, wuu toosi lahaa hadduu 30 gaaree, wuu toosi lahaa cimrigiisoo dhan, wuu hagaagi lahaa muxuu ahaa qaatumadiise, way hagaagi lahayd diintiise, way toosi lahayd caqiidadiise, toosnaan buu ku toosnaan lahaa, dadkana waa toosin lahaa, wuxuu noqon lahaa mid dadka anfaco eh. Waa haddii la toosiyo isagoo yar, waa haddaad dareento mas-uuliyadda ubadkaagoo yar, oodan dhihin khalaas waan dhalayba, wax kale ma jiro, carruurtiyaa la badsanayaa, mase la yaqaano qaabkii loo toosin lahaa. Maalin walba har iyo habeen waxaa laga yaabaa maanta uur bay leedahay, bili waa dhashay, 2 bilood kadib, dhowr bilood kadibdana uur bay leedahay. Carruurtaa faraha badan oo iska dhaldhalayso dee mas-uuliyadday kugu badinayaan. Haddaadan adigu kari karin xanaanayntooda, haddaadan adigu awoodin tarbiyeyntooda, haddaadan adigu mas-uuliyaddooda qaadi karin, carruurtaa faraha badan la iska dhaldhalayso mas-uuliyadday kugu badinayaan, iska yaree. Taasaa loo baahan, iska jira. Marka waa muhiim, maxaa yeelay waxa dadka dhacay hooyaa dhashay. Kan waddada dadka u taagan ee dhaca ku wada, ee qoriga ku dhacaya, ee bistoolada ku dhacaya, ee yacni waxa weeyaan midida ku dhacaya, hooyaa dhashay, dhulka kama soo bixin. Sidoo kale waxaa dumarka kufsanaya hooyaa dhashay, oo darada sameynaya oo dumarka kufsanaya hooyaa dhashay. Kan kilaabka ka ciyaaraya, hoteelka ka ciyaaraya, haa, dumarka yacni dhibaya, hooyaa dhashay. Waxa dadka qalinka ku dhacay ee musuq maasuqaya ee qaabdarada dalka ku wadana hooyaa dhashay. Waxaa dadka qalinka dadka ku dhacay waa ka hadlay, Hooyaa dhashay. Sidoo kale kuwa masaajidda inooga khudbaynaya oo qiimaha badan oo qur'aankoodu markay akhrinayaan ku raaxaysanayno oy hagaagsanaantooda aan la yaabayno, kuwaana hooyaa dhashay. Soo la kala teg ma la kala teg wey, adduunku waa la kala tegay. Qofna waa kaasoo ubadna waa kaasoo banaanku khamrada ku cabaya, banaankoo kooladu ku dhuuqaya, meelaha oraxda buu taagan yahay, garaabaduu uruurinaya, qashin buu ku dhex jiraa, dhibaatuu ku sugan yahay. Midna waa kaasoo masaajiduu ka khudbaynayaa, masaajiduu ka muxaadaraynayaa, qur'aankuu akhrinayaa sood wanaagsan, tartamada qur'aankuu ka qaybgelayaa. Waa la kala tegay. Yaa kala tegay? Carruurtu ma ah, waalidkaa kala tegay, waalidkaa kala tegay. Dad fara badana laga yaaba inay ku andacoodaan anigu faqiir baanba ahay, xoola ma haystee, ubadkayga maxaan ku koriyaa? Hadda adugu haddaadan xoolo haysano, ubadkaan mas-uuliyaddiisa aadan qaadi karin, maxaad u dhashay? Su-aashaas baa kuu taala maalinta qiyaama, maxaa u dhashay? Taas baa meel kuu taala. Macquul maba ahaba. Ubadkaa dhashay arsaaqdiisa waa wataa, laakiin adigaa ka khiyaanaya, khiyaanada adigaa wada, adigaan loo sidii loogu talagalay ubadkaada aadan u maamuusine. Ilaahay arsaaqad waa ku siiyey in kugu filan, in ku kaafisana Ilaahay waa ku siiyey, laakiin adigaa xoogaa isdabamarteen wada, isdabamarteenta adigu wey. Waalidka waa marka inta badan eedda kuwa la saaro. Marka walaalayaal, isku mid maaha labadaasi daraf oo aad arkayso carruurta ah. Korinta carruurta walaalayaal ma aha in caloosha loo buuxiyo, dhar wanaagsanna loo xiro, ee waxaa la doonayaa in ruuxdiisa iyo naftiisa la dhiso, caqiidadiisa la dhiso, diintiisa la dhiso, la baro wixii wanaagsanoo xaq iyo khayr ah. Xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacala sidoo kale waa in la baraa maxaa Ilaahay kuu abuuray, xaqa waalidkiisa Ilaahay ku leeyahay tabaaraka wa tacaala ubadkaa waa inaa barta. Sidoo kale xaqa labadiisa waalid ay ku leeyihiin waa inaad barta. Sidoo kale xaqa mujtamaca intiisa kale, bini aadamku intiisa kale, shacabku intiisa kale uu ku leeyahay waa inaad bartaa. Ha, saasaa loo baahanya. Aslanba ubadka markii ugu horeysaba Ilaahay xaqa uu ku leeyahay markaad barto, waa gudanayaa xuquuqdaas oo dhan oo kale, maxaa yeele Ilaahay buu uga baqayaa. Mathalan waxaad bartay xaqa uu ku leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala, Alla ka cabsiga wey, soo ma? Haa, sidaa daraaddeeda caqiidadiisa inuu toosiyo Ilaahay buu uga baqayaa, waalidkiis inuu ateeco Ilaahay buu uga baqayaa, dadka shacabka inuu toosiyo uunan dhibinna dhibkiisa uu ka haysto gacantiisa uu ka haystana Ilaahay buu uga baqayaa tabaaraka wa tacaala. Way hoos imaanayaan marka wax kasta hoos imaanaya. Alla ka cabsiga haddaa carruurtaada ku tarbiyeyso ood Ilaahay dhankiisa u leexiso, saas wey macana, Ilahay dhankiisa aad u leexiso, dhammaan xuquuqda oo kala dhan asagaa way hoos imaanayaan waana gudanayaan. Laakiin carruurtaada un haddaad barto sida qalinka wax loogu qoro, sida ingiliishka loo akhriyo, sida jaamacadaha looga soo muuqdo, isagoon garanaynin xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa asaga Ilaahay ku leeyahay tabaaraka wa tacaala, garan maayo. Saasaa loo baahaya marka carruurtu saa in loo tarbiyey, tarbiyada wanaagsan la siiya la doonayo. Yayna noqon carruurtaada kuwa markaa culays ku ah dadka, ee ha noqdeen kuwa anfaca ee laguna daydo. Walaalayaal, ahmiyadda diinteennu ay siinayso carruur wanaagsan helitaankeedu aad bay u weynta, ahmiyad sarayso wey, wax la soo koobi karana maaha. Ahmiyadda ay siinayso waxaa ku tusay inay ku ducaysan jireen ambiyada Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala. Rasuul Ilaahay soo diray shay uu ku ducaystay shay yar maa, shay la dhayalsan karana maa, shay aduga kula liitana maa. Saa daraaddeeda yaa carruurta wan wanaagsan ahmiyaddoodu aan la soo koobi karin, oon halkan lagu soo koobi karin. Ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ku ducaysan jiray. Macnaha ka qaadanayna waxa wey, In haddii la doonayo in caruur wanaagsan la helo oy caruurta kuu hagaagaan, ka hor intaadan dhalin baa la doonayaa inaad ku sii ducaysto. Haa, Ilaahayow ii hibee caruur wanaagsan, caruur anna i anfacda, caruur taqaana xaqaaga, caruur taqaana sida loo cibaadaysto, caruur caqiidadoodu toosan tahay Ilaahow isii, caruur aan dadka dhibin Ilaahow isii. Ka hor intuusanba uur ka gelin yaa la rabaa inaad sii barido Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasi baryadaa iyada waxay sababaysaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyo caruur wanaagsan. Macnahana waxa wey, Nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh wuxuu yidhi, shay qadarka ka hortagi kara hadduu jiro, ducadaa ka hortagaysa buuri. Xataa carruurta aad dhali doonto, hadduu qadarka iyo qorshaha Alle uu ahaa in ay xumaan doonaan, in ay dadka dhibi doonaan, inay dadka iyo mujtamac culays ku noqon doonaan, qorshuhu hadduu ahaa xataa, oo aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala baridood baryada ku soo celceliso, baryadaa waxaa macquula inay qadarka ka hortagto oo ubad wanaagsan lagu siiyo beddelkii ubad xumaan lagu siin lahaa. Ubad qaadaran beddelkii aad heli lahayd yaad helaysaa ubad adiguna kuu roon, Ilaahayna u roon, dadkiisana u roon. Ilan saddexdaas wey, yani waxa weyaan kama dhex baxayso. Taasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu hibeynaya. Saasay marka samayn jireenoo dariiqadaasi waa dariiqo aan kaga dayanayno ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo diray wey. Waxaa ku tusaya inay sidaa xaalkaya ducadii uu ducaysan jiray Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaam, wuxuuna dhihi jiray, ama waa midda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegayo: hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba balufis inaka samiicu ducaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy, waa halkaas waxaa ducaysanaya waa Nabiyullaahi Zakariya, Ilaahaygiis rabbigiisuu baryayaa. Dacaa Zakariya rabbahu, Ilaahay buu baryay. Muxuu ka baryayaa? Halkaasuu Ilaahay ku baryayaa, fadhigiisuu Ilaahay ku baryayaa, salaaduu Ilaahay ku baryayaa. Haa, muhiimad buu siinayaa baryadu, waa cajiib. Qaala markaasuu wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, hablii min ladunka duriyatan tayiba, Ilaahayow agtaada iga sii, bal u fiirso, agtaada Ilaahow iga sii khasnadahaaga khayrka, khasnadahaada wanaagga, Ilaah waxaad iga siisaa duriyatan tayiba, caruur wan wanaagsan. Innaka samiicu ducaa, Ilaahayow midka ducooyinka aqbalaad tahaye, midka ducooyinka maqlaad tahaye, Ilaahow waad imaqlaysaaye, Ilaahow agtaada duriyo iyo caruur wanaagsan iga sii. Muhiimad gaara bay leedahay marka ducada noocaas oo kaleenta. Saas weeyo, mid kasta oo asagana doonaya inuu caruur dhalo waa inuu sii baryaa Ilahay tabaaraka wa tacaala, inaad sii barydo wey ood Ilaahay ka sii tugto. Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan, Rabbi buu leeyahy, yaa Rab. Waxyaabaha Ilahay ku aqbalay ka mid taha ducooyinka magacaas, yaa Rabbi, ii hibay buu leeyay, hadiyad ahaan ii sii caruur wan wanaagsan inaan dhalo. Waa muhiim. Marka Nabiyullaahi Zakariya keliya ma ahee, nebiye fara badan baa jiro ayagana sidaasoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala u baryi jiray. Waxaa kaloo ka mid ah Nebi Ibraahim oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagana ka baryey caruurtiisa inay noqdaan kuwo wan wanaagsanoo xaqa Ilaahay guta, salaadoo sooma, hagaagoo toosnaada. Saasay Ilaahay subxaana wa tacala uu ka baryay Nabiyullahi Zakariya, oo wuxuu leeyahay: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, bala fiirso, rabbanaa wataqabal ducaa. Macnaheeduna waxa weeyaan, Ilaahu ii yeel kuwa salaada toosiya naga yeel, sidoo kale caruurtayda Ilaahu ka yeel kuwa salaadaada toosiya, kuwa xaqa guta. Ilaan salaada waa tiirka koowaad oo aasaaska u ah wey islaamnimadaada, waana tiirka koowaad oo aasaaska u ah in camal kasta lagaa aqbalo, soonka lagaa aqbalo, zakada lagaa aqbalo, sadaqada lagaa aqbalo, acmaasha wan wanaagsan, alamru bilmacruuf wannahy lagaa aqbalo. Waxaa asal u ah Ama bilow u ah salaada, bilow u ah. Dee carruurtu hadday salaada toosinayaan oo salaada ku hagto, iyadaa waxay ka leexinaysaa wax kastoo faxshi iyo munkar ah. Salaada waxay reebaysaa, soo lama dhihin, wax kastoo munkaraad oo xunxun carruurtaada way ka reebaysaa. Marbuu hadduu salaaddii ku tooso, wax kale waa ku toosa. Saas wey macnaha. Hadduu salaaddii ka xumaatana, wax kastaa ka xun, toosnaan ma jirto. Saasaa loo baahanya macnaha. Marka sidaas bay carruurtu, yani waxa weeyaan, ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala carruur wan wanaagsan uga baryi jireen. Dee anugu maanta waan isguursanaa, waan isdoonanaa, waan israadsanaa, laakiin intaa wax dheerba ma jiraba. Laga fikiri maayaba shacabka gurigan ka soo ifbixi doona, shacabka gurigan ka dhex dhalan doona, carruurta gurigan ka soo bixi doonta. Halkan bay ka xanaqaadayaan. Madarasadooda koowaad waa guriga, qolka 4ta mitir ah yaa madarasadooda koowaad ah. Kadib bay u soo gudbayaan dhanka kaleo, mucallimiintii iyo waxyaabihii kale mar kale imaanayaan. Waa marka ubadka loo soo jilciyo, loo soo tababaro, khalaas. Laakiin carruur iyo ubad hooyadii iyo aabihii ku soo ciyaareen oy kari waayeen, oy madax adeeg ka kari waayeen, ma macallin baa kari kara? Jawaabtu waa maya. Waalidkaa loo baahnaa inay ayagu ubadkooda hagaajiyaan, toosiyaan, barbaariyaan, barbaar wanaagsan ku barbaariyaan. Taana waxaa keenaya in labada waalidba, saan sheegi doono, tilmaami doono noo soo socoto, in labada waalid laftirkooda ay hagaagsan yihiin, ay toosan yihiin. Taasaa keenaysa in carruurtooduna toosaan. Laakiin waalid aan toosnayn oon hagaagsanayn oo har iyo habeen isku qaylinaya oo har iyo habeen iskhilaafaya oo har iyo habeen isdagaalaya, waalid noocaasoo kaleenta ah kama soo dhex baxaya ubad wanaagsan. Sooma ubad wanaagsan kama soo baxaya. Laakiin waalidku markuu toosan yahay ba ay wax toosan ka soo baxaan. Waana tilmaami doonaa, way noo soo socotaa macnaha. Walaalayaal, si la mid ah ee saalixiintii suubanaha sifooyinkooda waxaa ka mid ahaa u dardaarmidda carruurtu, inay carruurtooda u dardaarmi jireen, inay carruurtooda waanin jireen. Carruurtu waa markii koowaad ba Ilaahay baa loo soo bariyey. Markay dhasheen oy hadal bilaabeenna waa loo dardaarmayaa: ubadkaygu waxaas iska jir, ubadkaygu waxaa iska ilaali, ubadkay. Ilaan ubadku wuxuu u baahan yahay in lala sheekaysto, lala shooro, wixii xaqa wanaaga loo sheego, saasuu u baahan yahay. Sidiisaba maqalku wax ku qaadanaya, waana sheegi doonaa, waan tilmaami doonaa macnaha. Saalixiintii iyo dadkii suusuubanaa oo carruurtooda u dardaarmi jiray waxaa ka mid ah Luqmaan Alxakiim, ninkii wanaagsanaa suubanaa, wiilkiisu u dardaarmay. Bal Qur'aankaa lagu sheegay, ahmiyadda meel sare baa la gaarsiiyey, Qur'aankaa lagu sheegay. Waana midda uu yidhi waxyaabihii uu kula dardaarmay shan dardaaran ugu yaraan, oo dardaaranba dardaarankuu ka sokeeyo ama ka hooseeyo uu ka qurux badan yahay. Waad la yaabays, wuu la dardaarmay ubadkiisa. Maxaa yeele ubadku markuu hagaago wax kasta waa hagaagayaan, adiguu ku anfacaya, dadka kalena waa anfacaya. Laakiin ubadku hadduu xumaado, adigana ku anfici maayo, bulshada inteeda kalena anfici maayo, adigana culays buu kugu noqonayaa, bulshada inteeda kalena culays buu ku noqonayaa macnaha. Luqmaan Alxakiim waa dardaarmay. Waid qaala Luqmaanu ibnihi, waid qaala Luqmaanu libnihi, wuxuu la dardaarmay wiilkiisuu la dardaarmayaa, huwa yaciduhu, soo waaninaaya, yaa bunay, wiilkaygow, laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wuxuu kula dardaarmayaa, wuxuu leeyahay wiilkaygow, wahuwa yaciduhu, asagoo waaninaayo, asagoo wacdinaayo, asagoo u dhimrinaayo markuu wax u sheegay. Markaasu wuxuu leeyahay wiilkaygow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariik yeelin, ina ashirka la dulmun cadiim. Marka macnaheedu waxa weye Ilaahay cilaaqada kala dhexays yuu barayaa, xiriirka asaga iyo rabbigii ka dhexeeyo yuu hagaajinayaa, allihiisuu barayaa, caqiidadiisana waa toosinayaayo. Wuxuu leeyahay war shirki ha samaynin, mushrikiintu ha ka mid noqon ee mu'miniinta ka mid noqo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagaa cibaadada kugu lehay, asaga caabud, qabri iyo qori la taagay ha caabudin. Saasuu ku waaninayaa ubadkiisii.
Ubadka caqiidada loo toosiyo horta, Allihii ka sareeyey oo abuurayna waa la baray, waana lagu toosiyey, cibaadadiisana waa la baray, xaqa uu ku leeyahayna waa loo sheegay. Ilan waa midaan ogaanayoo nabiga xataa saxaabadiisa muxuu kula dardaarmi jiray? War ma garanaysaa xaquu Ilaahay kugu leeyahay iyo xaqu yacni ku leeyahay adigu aad ku leedahay? Xaqa Ilaahay kugu leeyahay inaad caabuddo weeye, oodan u shariig yeelin. Soo mahayn dardaarankii nabiga uu saxaabadiisa kula dardaarmi jiray? Waana kanoo dardaarankii mid la mida weeye. Luqmaan baa wiilkiisa kula dardaarmaya. Ilaahay ha u shariig yeelin buu dhihi, Ilahay ha u shariig yeelin. Horta marka hore Ilaahay buu marka hore ku toosiyey, waana soo sheegnay markuu Ilaahay ubadka barto wax kasta waa yaqaanaa. Hadduunan ubadka Ilaahay garanaynin wuxuu yaqaanaa uma jirtaba. Waalid sida loo xaq dhowruusan garanaynin, shacab kale iyo dadka kaleo asaga la dhex noolna sida gacantiisa iyo afkiisa looga haysta ma yaqaan. Qofaan garanaynin Ilaahay xuquuqdiisa xaq kale uu fahmi kara maba jirtaba, cid kale uu fahmaya ma jirto. Macnaha waxa weye, Allihii abuuray qofaynan isfahmaynin, ma bini aadamkii lala abuuray bay isfahmayaan? Ya isfahmi maayaan, waa lagu daali un. Ooba war ubadka marka horeba Ilaahay bara tabaaraka wa tacaala, saasaa loo baahanya. Sidoo kale Luqmaan wiilkiisa wuxuu kula dardaarmay, yaa bunay buur, wiilkaygow, inahaa in taku mithqaala xaba min khardalin fatakun fi sakhra ow fi samaawaati ow fi lard ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Oo macnaheedu yahay, wiilkaygow, inahaa camalka aad samaynayso, falka kaa soo fulaya, xumaan iyo samaan waxa aad samaynayso, in taku mithqaala xaba, hadday noqoto xataa wax yar, wax yar oo min khardal ah, geed geedaha ka mid ahoo mirihiisu aad u yaryar yihiin ba khardal la yihahdaa, waa geed aad u yar wey, haddana mirihiisu yaryar yihiin. Midhaha yaryarka xataa wanaagga aad samaynayso ama xumaanta aad samaynayso wax yar hadduu la egyahay, waxaa yarna fatakun fii sakhra, dhagax sibsiba ay koryaalaan, ow fi samaawaati ow fi lardi, dhulka meelo ka midana ay ku dhex jirto, ya'ti biha Allah, Ilaahay waa la imaanayaa, waa keenayaa. Yacni waxa weeye, camal kastoo samaysato ogow wiilkaygu waa lagaa abaalmarinayaaye. Hadduu camalkaaga xumaadaa lagaa abaalmarinayaa, hadduu camalkaaga wanaagsanaadaa lagaa abaalmarinayaa, si kastaba waa lagu abaalmarinayaa wey. Macnaha camalkaa yaroo samaysanayso ha dhayalsanin, wax yar yuusan kula noqonin. Laa taxqiranna min almacruufi shay-a, wax macruufoo wanaagsan ha yasina buu nabi sal slam leey. Saasoo kale weeyo wiilkaygow, wax macruufana ha yasin, wax dembiyana ha yaraysanin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa og yahay xumaanta iyo wanaagga aad samaynayso, waa kala og yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wanaag kastana samee, Ilaahay waa u diiwaan gashayn. Maalinta qiyaamahana waa lagu horkeeni. Wanaaggan baad samaysatay, hadalkan wanaagsan baad ku hadashay, hadalkaa xun baad ku hadashay, saan baad dadka u dhibtay, saan baad dadka u anfacday, si allaala sidaa tahayba waa lagu keenayaa, waa la keenayaa wax kasta, mana kharsoomayaanoo Ilaahay wax ka kharsoomaya ma jiro. Ogow wiilkaygow, saasuu kula dardaarmay. Jaa weli wuxuu saxayaa asaga iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xiriirka ka dhexeeya inuu toosiyo. Acmaasha wan wanaagsan Ilaahay waa jecel yahee, samaynteeda inuu ku dadaalana dardaarankii Luqmaanulxakiim bay ka mid tahay. Sidoo kale Luqmaanulxakiim weli wuxuu toosinayaa ubadkiisa iyo asaga iyo rabbigii waxa ka dhexeeya, kadib buu dadka usoo gudbi doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygow, aqim isalaa, salaada toosi, wa'mur bilmacruuf, wanaagga dadka u sheeg, wanha cani ilmunkar, munkarka reeb, wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Macnaheeduna waa wiilkayguu salaada toosi. Marka hore waxaad soo ogaatay acmaasha wan wanaagsan samaynteeda inay qiimo badanta. Sidoo kale shirkiga waa iska soo ilaalisa. Dee adigoo mushriga baad salaad dukan kartaa, sooma? Oo adigoo mushrika yaa salaad dukan kartaa. Adigoo camal wanaagsan aan ku fooganayn oo samayntiisu aadan yani waxa weeyaan ku mashquulsanayn yaad salaaddii iska dukan kartaa. Macnaheeduna waxa weye, cilmi la-aan baad salaaddii ku dukan kartaa wiilkaygow. Mar walba ay salaad waad dukan kartaa, laakiin salaadaad dukanayso Salaadaha kala duwane salaadaada toosi, aqimi salaa, taa waa mid Ilaahay salaaduu kugu waajib yeelay, waa toosis. Wa'mur bilmacruuf, marka dee adigaa ishagaajiyey, markaas Ilaahay xiriirka idinkala dhexeey waad hagaajisayoo towxiidkaaga waa toosan yahay, Ilahay keliyaad caabudaa. Waa midda koowaad. Waa midda labaadee, camal wanaagsan baad samaysaa, mana yastid. Innahaa in taku mithqaala xabba fatakun fii sakhra ow fi samaawaati ow fi lard. Si kastaba camal wanaagsan samayntiisaad ku daashaa, intaa keliya kuguma filnee, wa'mur bilmacruuf, dadka markaa naftaadu hagaajiso, adugu markaasi dadka isku day inaad toosiso. Wa'mur bilmacruufi bilow, dacwada inaad faafiso bilow, khayrka dadka inaad u sheegto bilow, macruufka iyo wanaagga dadka inaad u sheegto bilow. Wanha cani ilmunkar, munkarkana reeb. Keliya xumaan sheeg ma, wanaag sheeg keliyana ma, munkarkana waa inaad reebtaayo, waxyaabaha xunxunna waa inaad dadka ka reebtaa oo tira war waxaan wax xune iska ilaaliya inaad tirahdo. Sooma saasaa loo baahan yahay. Marka hore naftaada hagaaji, kadibna nafta dadka kale hagaaji. Asbir calaa maa asaabaka, sabirna la imow, dulqaad la imow. Dadka way ku dhaleeceyn doonaane, dadka wax si kastood u dadaasho xumaan baa lagaa sheegi doonaaye, sabir oo adkaysu leh. Soo dardaaran weyn maaha? Yeh, waa dardaaran cajiiba wey. Weli hawsha waa socotaa. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkaygow, walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhabankaaga ha u jeedin, col ha ka noqon, ha diidin, ha yasin. Markay kula hadlayaan dhabanka ha ka leexinin, indhaha dadka ku gub, fiiri, madaxa u jiljil, muhiimadda sii dadka, ha yasin. Markuu qofku kula hadlay, dadka qaarkood soo ma jiraan, markaad la hadlayso madaxuu hoos u fuurinaya, wuu ku yasi. Markaad la hadlayso waa maruu sii jeedaba. Sooma dhaqan muslimiya ma. Marka qofka uu kula hadlayo waxa waxaa la doonayaa in dhabankaaga uu noqdo dhaban qofka u soo jeeda, madaxana aad u jiljisho, haye haye aad tirahdo qofka, si uu u ogaado inaad muhiimad siinayso hadalkaagana inuu ku socdo. Laakiin markuu qofku kula hadlayaba haddaad madaxa iyo qoorta u jeediso, dhaqan wanaagsan ma, waa dhaqan xun wey. Saa daraaddeed buu leeyahay, wiilkaygu saasaa noqon, walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga dadka ha ka leexini, u soo jeeso, muhiimad sii qofka. Ha, saasaa loo baahay. Walaa tamshi fi lardi maraxa, markaad soconaysana dhulka si kibir ha ugu soconin, ha isqaadqaadin, ha sankibrin, hana santaagin. Markaad soconaysana socodkaaga toosi, dhulkana ha ku socon adigoo kibir badan. Waa dardaaran cajiib wey. In Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur, mid kastoo isqaadqaad badan oo faan badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jecle eh. Wiilkaygu iska ilaali. Ka zaahid adduunyada iyo birbirkeeda, ka zaahid adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda, adduunyaha isku weyneynin buu leeyahy. Adduunyo iyaynan ku kidinin, saasuu leeyahy. Marka waa dardaaran cajiiba isagana. Weli Luqmaan Alxakiim wiilkiisu waa la dardaarmaya, wuxuu leeyahay, waqsid fii mashika, wiilkaygow socodkaagana dhexdhexayso, socodkaaga dhexdhexaad ka dhig. Markaad soconayso aadna ha u soconinoo xabadka ha taagin adigoo isla weyn, tartiibna ha u soconinoo qof dhintay oo ama qof xanuunsanoo kale ha u soconin. Socodkaaga hagaajiyo, socod furfuranoo nadiif ah oo dhexdhexaad ah oon ka badbadis ahaynna ka dhig, saasuu leeyay macnaa. Waqdud min sawtik, weli la dhaqan dadka la baraya. Waqdud min sawtika, codkaagana hoos u dhig. Markaad dadka la hadlayso ha qaylinin, codkaaga cod hoose ha ahaado, saasaa leey. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir buu leey. Codka midka loogu necebiyey, loogu inkiraad badan yahay, waa codka yani waxa weeyaan dameeraha. Dameerka waa iska qaylinaya, hal mar buu qaylin, hal mar buu hadlay, halkaa mar uu hadlayana kalaam wanaagsan ka soo bixi maayo. Dameer markuu hadlo waa maruu qaylinayo, markuu afka kala qaado dameeri waa maruu qaylinayo, codkiisa uu furayo. Adugu marka intaad aamusanta Markaad hadlaysaba codkaaga cod furan oo qaylo badan ha ka dhigin, ee cod hoose deganaan ahoo qofku ku raaxaysanayo kula hadal buu leey. Macnaha saasaa loo baahan. Toosi dadka qaabkaad ula hadlayso, hadalkana dadka u toosi, ficilkaaga dadka u toosi, jirkaaga guud ahaaneed markay ku arkayaanna qof kibir badan yaysan kuu moodin. Xaqa yacni Allaha kugu lahaa waa toosisaye, xaqa bini aadamku kugu leeyahayna iska toosi baa leey macnaha. Balafis walaalayaal, waa ugu yaraan shan dardaaran oo ay yar tahay waalidka inuu ubadkiisa ula dardaarmo. Marka ahmiyaddu ahmiyad saraysa wey. Muhiimadda diinteenu ay siinayso ubadka wanaagsan iyo siday u tarbiyeynaysana si la yani waxa weeyaan cajiiba weeye. Marka walaalayaal, dardaarmadaas waxaan ka qaadanaynaa in waalidku noqdo waalid ubadkiisa asaga la dardaarma, oo ubadkiisa tarbiyada caadiga ah iyo inuu madrasadii ka dhiibo iyo inuu dugsigii lacagtiisa ka dhiibo keliya yayna noqonine, tarbiyo kalena waa inay jirtaayo ubadka marmar lala hadlaa. Salaada toosi, ha ka tegin, dadka toosi, dadka hagaaji. Ubadku markuu wax maqli karaba, wax qaadan karaba, in wax la fahamsiiyo lala hadli karaa loo baahanya macnaha. Taa iyadana waan ka qaadanaynaa walaalayaal. Ahmiyadda in la helo ubad wanaagsan, diinteennu waxay samaysay asbaabaha keeni kara ama asbaabaha keena ubadka wanaagsan bay noo sheegaysaa, in ay tahay doorashada iyo in la hagaajiyo doorashada. Maxaa iyo sideedaba ubad wanaagsan in la helo sababteen ku helaa baa meesha taalla. Marka waan aragnay ubadka wanaagsane qiimihiisa uu leeyay, diinta sida wacan ay meel sare u gaarsiinayso ubadka wanaagsan. Qur-aankaa lagu sheegay, axaadiistaa lagu sheegay, ambiyadii baa ku ducaysan jiray. Qiima iyo qaaya buu leeyahay ubadka wanaagsan. Waa wax wanaagsan weeye, hibo weeye, hadiyad weeye, wax kastoo wanaagsan ubad wanaagsan baa la siiyey. Aduu ku anfaca baa lagu yidhi, dadka kaleo anfaca baa la yidhi. Dee ubadka wanaagsan waaba ubad wanaagsanoo wax la heli kara meehee, sidee lagu helaabaa meesha taalla. Marka sida lagu helay waa wey, diinteena waxayna leedahay bal haddaad rabto inaad ubad wanaagsan dhasho, marka horeba doorashada hagaaji. Marka horeba doorashadaada waa inay tahay doorasho toosanoo hooyada aad dooranayso ood ubadkaaga u doorayso iyo aabbaha aad ubadkaaga u doorayso ha ahaado aabbo wanaagsan ama hooyo wanaagsan. Haddii kale waxaa dhacayso ubadka mar walbay qof buu ku daydaa. Aabba hadduu aabbo xun, asaguu ku dayanaya. Hooyada hadday tahay hooyo xun, iyaduu ku dayanaya. Maxaa yeele tarbiyadaba iyadaa haysa. Mathalan aabbihii aaba xunba, dee aabbuhu waa midkii bixinaayey biilka, sidoo kalena waa midkii bixinaayey dugsiga iyo madrasada lacagteeda. Aabbo xun miyaa dugsi iyo madrasada lacagtooda bixinay? Jawaabtu waa maya, sooma? Way ku xakaaraysaa marka hooyadu. Sidoo kale hooyada hadday xumaatana waa dhib kale. Hooyada waa meesha ugu horeyso ubadka madrasada ka qaata wa. Hadday iyadu xun tahayna marka horeba way xumaynaysaa ubadkuna. Aabbaha si kastuu dugsi iyo madraso ula dadaalo macquul maha, ma soconayso, ma soconayso. Ila hooyadii baaba xune, hooyadii buubuu ku dayanayaa ubadka. Hooya aaba iga qari buu dhihi, maanta madrasada waa gambi, iska joog bay dhihi, yaan lagu diline, iska joog, ha isdhibine, waa lagu dhibaye, socod lay ku jirtaaye, waad caatowdaye, saas baad noqotaye, saas wey macna. Arrimahaasoo dhan baa iska jira macna. Hooyada marka hadday xumaatana sidoo kale aafo wey. Marka walaalayaal, waxyaabaha lagu helo ubadka wanaagsan waxaa ka mid ah in doorashadii la hagaajiyo, hooyadana aabbo wanaagsan doorato, aabbahana hooyo wanaagsan doorto, labadoodu ay noqdaan laba wanaagsanoo diin iyo dabeecad isku doortay. Taa inay tahayna waxaa ku tusay Nebiga sal alla alayh wasalam wuxuu sheegay: tunkaxu lmar'atu liarbac, haweeneydu waxaa lagu guursadaa afar: limaaliha walixasabiha xadiiskii caanka ah, walidiiniha. Nabigu wuxuu ku taliyey: fadfar bidaati ddiin taribad yadaak. War diinta midda la ku guulaysta, war diinta midda la raadiya, taas weeye midka ubadkiina idin barbaarin og e, taas weeye midda ubadkiina idin toosinaysa e, taas weeye midda ubadka ku hagayso, ku toosinayso in baari la ahaadee. Sooma kugu qayli mayso ubadkoo meesha taagan, isdagaali maysaan ubadkoo meesha taagan, madarasada iyadaa ku toosinaysa, dugsiga iyadaa ku hagaysa, ilan guriga iyadaa mar walba joogta. Aabbuhu waa iska baxaya, Asaga ugu yaraan biilkaa laga yaabaa inuu dhiibo, iska bixi, laakiin hooyadaa guriga mar walba joogta, iyadaa la doonayaa marka inay in badan oo badan hagaagsanaato, iyadaa laga rabo macnaha. Taa waa talo. Sidoo kale dumarka iyaguna waxaa lagula talinayaa inay ayaguna doorashada hagaajiyaan si ubadkoodii mustaqbalka u hagaago. Iyagana doorashada in ay hagaajiyaan guurka intaan la gelin ka hor, in doorashada la hagaajiyo, hooyadana ay ka fikirto aabbahee ku habboon in carruurtaada mustaqbalku ay aabba dhahaan. Aabbahee ku habboon in mustaqbalka ubadkaagu aabba ay dhahaan. Ma midkan quruxda badan lahoo dabeecadda lahaynba? Ma midkan qabiilka aan ku soo jiitayba? Ma midkaan sidaas jacaylka igu abuurayoo maalayacniga igu akhriyaya? Mise waa midkan ahludiinka oo ahlu khayrka ah? Kee ku habboon inay biri ubadkayga aabba dhahaan? Sooma taa waa inay doorataa. Taa iyadana aayad dheer baana tusayso Qur'aanka Kariimka ka mid ah oo uu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala: walaa tunkixu lmushrikaat xataa yu'mina, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrika walow acjabatkum. Macnaheedu waxa weye, xadiidkiiyay soo koobaysaa, xadiiskiiba soo koobaysaaba, oo waxay leedahay: war gabdhaha mushrikiinta ha guursanina ilaa ay rumeeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Addoommad muslimadahoo iimaan lahaa ka khayr badan mid mushrigada. Waxaa loola jeedaa keliya shirkiga maaha waxa la tilmaamaye, addoon wanaagsan, qof addoon ah laakiin mu'min ahoo toosanba wuxuu ka fiican yahay qof mushrik ah, qof xun haba qurux badnaadee. Sooma qof xun dabeecad lahayn haba qurux badnaadee, wejigiisaba ha ku soo jiitee, qabiilkiisaba uu sheeganayaba ha ku soo jiitee, waa laga khayr badan yahay. Addoon baa ka khayr badan la haysta ah, kaasaa ka khayr badan oo mu'mina, kaasaa idinkaga khayr badan buusha. Sidoo kalena waxaa lala sii dardaarmaya, yacni raggaa lala sii dardaarmaya iyagana, dumarkaa lala sii dardaarmaya iyagana: walaa tunkixu lmushrikiin, ragga mushrikiintaa dumarow ha guursanina, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan. Wala cabdun mu'minun, addoon mu'min ah yaa khayru min mushrik, ka khayr badan mushrik mid xun. Sooma walow acjabakum, haba idin cajabgeliye, jirkiisa iyo siduu u dhisan yahayba ha idinka yaabiye, qabiilkiisuba ha idinla weynaade, addoon baa yacni waxa weeyaan kaas ka khayr badan. Qof addoon ah oo lohaysta ah oo cabdi ah yaa ka khayr badan oo mu'min ah kan idinku idin cajibinayo mushriga ah. Walafis aayadda maxaa ka dambeeya? Waanaa ka dambayso. Dantaada in laga talinayo baa laguu sheegi, dantaada in laga talinayo yaa laguu sheegay. Sababtoo dantaada loogu talinayo waxa weeye, ulaa'ika yadcuuna ila annaar, kuwaas xunxun naar bay idinku yeerayaan. Ninkaa xunoo adigu aada dooratay naar buu ugu dambeyn kuu gelinaya, xataa haddaad wanaagsaneed isagaa ku xumaynaya. Haweeneyda xun aada dooratayna naar bay kugu sababi, intay dagaal iyo balaayo kugu furto, markaasaa adigu dhanba haddaad wanaagsaneed xataa aada xumaanaysaa. Cayda iyo aflagaadada iyo dagaalka iyo musiibada waad la yaabay, adigoo xun, adigoo wanaagsanaa oo ahlu khayr ahaa yay xumaynaysaa, iyo qof xun kaa dhigaysaa. Ilan qof kula dagaalay adigu waa la dagaalaysaa, xumaan inaad samaysa bay kugu kalifaysaa, iyadaa xune. Sooma saas weeyaan. Qaarna waxay kugu yeerayaan naar, qaarna jannay kugu yeerayaan. Saas weeyaan. Ilaahayna tawallaahu yadcuu ila aljanna, Ilaahay jannuu kula rabaa. Jannadana waxaa kuu sababaya wax wey inaad doorashadaada hagaajiso, haweeneyda aada dooranayso iyo haddaad haweeney tahay ninka raggaad dooranayso, waa inaad kala ogaataa oo kala fahamsantaha. Saasaa la doonaya. Si gaara xadiis tilmaamayaa jiro, qofka mu'minka ah hadduu idinka soo doonto haweeney siiya buu nabi sal slam leeyahy. Wuxuu ku talinaya, uu xitaa ka digayaa haddii taladiisaas la qaadan waayo fitnuu ka digaya iyo fasahaad. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, idaa khadaba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid.
Macnaheedu waxa wey, wardadow, waalidow, hadduu idinka soo doono gabadhiinnu mid diintiisu idin cajibisay, dabeecaddiisuna idin cajibisay, ood la yaabteen, siiya buu yidhi. Fazawijuuhu, amar wey, u guuriya. Haddii aad diiddaan sooma oo aad tidhaahdaan anugu qabiilkaa ma guursanno, kooxdaas ma istaabanno, saa ma yeelno, oo tidhaahdaanood gadaalgadaal u baxdaan, haddaad saas samaysaan, takun fitnatun fi lardi, dhulka fitnaa imaanayso. Gabadhiinna iyo waxaad la rabtaan ha noqdo wax diin lahoo toosan, nin diin lahoo toosan oo birina ubad diinla ka dhali doona. Nin xunoo gaandhari ah oo qaabdaran haddaad ubadkiina siisaan, birina wuxuu dhalayaa ubad fallaaga ah oo qaabdaran oo dadka dhiba oo qamrada caba oo balaayo sameeya yuu noqon. Sooma idinku waxay idinka tahay keliya faana, lacag buu leeyahay, waa qurux badan yahay, qabiil toosan buu ka dhashay, siiya gabdhihiina baa idinka haysa. Uma fiirinaysaan waxyaabo kale iyo shuruudo kaleoo idin degan maba jiraba oo xagga diintiina sooma. Haddaad sidaas samaysaan miya, waxaa dhacaysa fitnaa dhacaysa, dhulka fitnaa ka dhacaysa, fasahaad weynna waa dhacayaayo, waa lislaynayaa. Ilan wax laynaya ubad leebaa sooma, wax lisbaabi'inaya ubad leeba, wax dadka dhacaya ubad leebaa, ubad weynaaday leeba, caruur weynaatay wa sooma. Saasaa loo baahanya macnaha. Arrimahaasoo dhan baa ka mid ah waxyaabaha diinteenna ay ku talinayso. Sidoo kale walaalayaal, arooskii haddii uu markaasi suurtogalo, waa in gurigii dhismihiisu waa inay ahaataa, waa inaysan noqon dheh, ama guriga la dhisayo markii horeba la dhisayo waa inaysan ahaanin mid khilaafsan shareecada islaamka, shareecada khilaafsan yaysan noqonin, yayna noqonin guurkiinu markaa is heshaan guur Ilaahay tabaaraka wa tacaala looga caraysiiyo, lagu durbaantunto, lagu muusig dheelo. Gurigiinu guri dembi yuusan noqonin, dembi lagu aas-aasay yuusan noqonin, ee gurigiinu ha noqdo guri toosan, dhismihiisuna toosan yahay, aasaaskiisuna toosan yahay ha noqdo. Maxaa yeele aasaasku iyo guriga toosnaantiisa marka la toosiyo, waxaa toosaya gurigaas wax kastoo ka farcami doona oo ka tarmi doona waa toosayaan. Arrinta kaloo muhiimka ah waxa weeye, haddii la rabo in carruurtu wanaagsanaadaan, in markii horeba intaan laysku galmoon guurkii, dabcan waa doorashadii waa la toosiyey, guurka markuu dhacayna Ilaahay loogama caraysiinin oo wax munkara meesha kama dhicin. Isla markiiba waxaa la doonayaa markay galma dhacayso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyadana loo tala saarto. Balofis qofkan safar dheer buu ku jiraa, ruuxaan doonaya ubad wanaagsan ama ruuxa raba ubad wanaagsanow, safar dheer baa ku yaalla. Haddee dee safarka aan soo marnay iyo waxaan sheegayno dhan baa meesha yaalla. Kow maxaan ka soo bilownay? Duco. Ducaan ka soo bilownay. Waxaan isku sheegnay inay nicmad ubadka wanaagsan. Waxaan usoo gudubnay in lagu ducaysto, ambiyadiina ay ku ducaysan jireen. Waxaan isla soo gaarnay haddana in doorashadii la toosiyo oo si wanaagsan laysku doorto. Waxaan soo galnay guurkii markuu dhacayana in Ilaahay la raaligeliyo. Waxaan ku imaanay haddana gogashii. Weli waxaa la raadinayaa waxa meesha ka farcami doona inay noqdaan wax la ogyahoo toosan inay noqdaan yaa la raadinaya. Nabigu waa nagu waaniyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, low ana axadakum idaa ataa ahlahu qaala bismi illaah allahuma janibna ashaydaan wajanib ashaydaana maa rasaqtana. Saas buu dhihi buur axadkiin markuu ehelkii uu tagayo hadduu yidhaahdo ama ducadaas uu akhriyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala faqudiya baynahumaa waladun, caruur Ilaahay uu ka siiyo oo caruur Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshaa ka dhaliyaay, shaydaan ma dhibo buu Nabi sal slam yiri. Wax shaydaan uu dhibayo ma jiro. Dhagartiis, makrigiis, dunuub fara badanoo waaweyn shaydaan ku ridi maayo. Dunuub waaweyn shaydaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala Waa ka xifdinaya, waa ka ilaalinaya, saasuu leey. Walaalayaal, marka dhulka sida saxda ah, sida aad dareemayso wey. Mithaal baan soo wadaa. Dhul si saxa loo simay oo la hagaajiyey oo loo tabcay oo loo toosiyey kama soo baxo, waxaa ka soo baxa dheh miro wanaagsan, oo kama soo baxo miro xun. Soo dhulka waa dhul lasoo toosiyey. Marka intaanba guur dhicinna waa lagu sii ducaystay, guurkii waa la toosiyey, doorashadii waa la toosiyey, Ilaahay baa intaasoo dhan lagu raaligeliyey, galmadiina waa la toosiyey. Dee ubadka meeshaa ka soo baxaya ubad wanaagsan buu noqonayaa, ubad wanaagsan buu noqonayaa. Saas. Marka sida aan ognahay, diinteennu waxay noo sheegaysaa ubadku sidiisuba asal ahaan wanaag buu ku dhashaa, toosnaan buu ku dhashaa, khayr iyo wanaag buu isagoo wata dhashaa. Laakiin hooyadiis iyo aabbihiisa jawiga u beddela, ama ka dhiga qof wanaagsanoo wanaaggiisa hore ugu sii wada, ama ka dhigoo leexiyo, waddada ka leexiyo oo xumaan u horseeda. Labada waalid unbay ku xihan tahay hadba ubadkaasi hagaagiisa. Dee ubadku markuu dhasho waxaa yacni loo baahan yahay haddana hagaagiisa in la arko. Waalidkaas sabab u noqon kara marka ubadkaasi inuu noqdo ubad wanaagsan ama inuu noqdo ubad xun, ayagaa waddada ka dubi kara. Oo nabiga sal ly slam min xadiisi Abi Hurayra wuu noo sheegayaayo, nabigu wuxuu leeyahay: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfidra. Wax dhasha ma jiraan, ubad dhasha ma jiro ilaa wuxuu ku dhashaa toosnaan, diin, wanaag, akhlaaq suubanaan buu ku dhashaa, islaamnimuu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi oo yunasaraanihi oo yumajasaan, oo kama qaal sal alay wasalam. Nabigu wuxuu le sal alay wasalam, ama waalidkiis yaa ka dhiga mid yahuud ah ama mid nasaare ah ama mid majuusi ah, sooma waalidkiisaa ka dhiga buu nabi sal slam yidhi. Waalidka amaa toosnaantiisa usii wada amaa qalloociyo caqiido kaloon qaldan ku toosiya. Waalidka wey midka toosinaya ubadka, ilan waa yaryahay, wixii lagu shubo qaataa. U fiirso, ubadka sidiisaba wixii lagu shubo yuu qaataa, aragguu wax ku qaataa, maqalkuu wax ku qaataa. Dad fara badan baanan arrinkaa ogeyn, dad fara badan bay ka qarsanta. Ubadkan sidiisaba intuu yaryahay waxaa laga yaaba waxaan waa wax yare, markaas agtiisa lagu buuqi, markaas agtiisa laisku dagaali, markaas agtiisa qaadaro lagu samayn, markaas agtiisa waxaasi isaga recording ma hadli kara mooye, caqligiisu yacni qalbigiisu waxaas waa galayaan, maskaxdiisu waxaasay qaadaysaa, waxay araggiisu qabtaan maskaxday u gudbayaan, waana seef gareysmayaan. Wixii dhegihiisu maqlaan maskaxday u gudbayaan, waa seef gareysmayaan. Ubadku marka cajiib wey, intuu yar yahay wuxuu duubayaa wax kasta oo dhex maraya hooyadiis iyo aabihiis, waa duubaya. Hadday wanaag tahayna wanaaggaas waa duubaya, hadday samaan tahayna samaantaas waa duubaya. Biri saamayn fog bay ku yeelanaysaa ubadkaas, hooyadiis siday ahayd iyo aabihiis siday ahaayeen, saamayn bay ku yeelanaysaa. Hadday hooyadii iyo aabihii ahaayeen kuwa laba qofood oo wada subciya, yaa qur-aanka isku dhagaysta, iswanaajiya, khayrka wada dhexeeyo, isku faraxsan, isku qoslaya, haa kutubta diiniga ay shareecada islaamka yacni waxa weeyaan akhrinaya, sidaa hadduu ku arkana sidii buu ahaadaayo. Dee wixii asaga agtiisa lagu sheeg sheegi jiray unbuu asagana sheeg sheegaya. Soo saasba saas unbuu u sheegi, wixii unbuu duubi, indhihii waxay arkeen unbuu duubi, sidaad idinku tihiin unbuu berina ahaani. Marka ubadkiinaan idinku ha isdhihina waa cunug yaroo dhib ma laho, agtiisa waa waxba ma oga, si waa iska yar, ubad yar wey ha dhihin. Ogow inuu ubadkaaga duubayo waxaasoo dhan, seef garaynayo. Cayda aabbihiis aad caynayso ood aflagaadaynayso waa duuban tahay, asaga waa u duuban tahay, adigana berihii kaa jaranta. Aabbow adiguna Hooyadiis caydaad caynayso, dilka aad dilayso, sida aad u silcinayso, ubadka waa u jeedaa, birina waa kugu qabsan doonaa. Way u duubanta, recording wax u duuban oo diyaarsan oo u seefgaraysan weeye ubadkan, birina adigay kaa jaranta. Sidii unbuu ahaan doonaa adigu aad sidii buu dumarka u dhibi doonaa, sidii buu dumarka u silcin doonaa, sidii buu dumarka u garaaci doonaa, sidii buu ahaan doonaa, sidii buu u caytami doonaa. Sooma cunug yar sooma arkinoo caytamay, hooyo wax ka sheegayo, aabbe wax ka sheegayo, sooma arkin? Hooyadiis iyo aabbihiisaa noocaas ahaa, qaabkaa isku cayn jiray, qaabkaa ahaa. Wixii yaa baray asaga? Wax baray ma jiro. Qalbigiisa waxay duubeen unbuu seefgareeyey, biri way ka soo burqadeen keliya, way buuxsameen, wuu ka soo burqaday. Markuu hadal gaarana sidii buu ku hadaaqi. Birina waddooyinkuu istaagayaa, dadkuu dhacaya, dadkuu dilaya, dadkuu caynaya, dadkuu aflagaadeynaya, muslin dhib buu noqonaya, derisku uusan u ronayn, ciyaal weerar buu iska noqonaya. Marka ubadku markii horeba waa toosayn, laakiin waalidkaa waddada ka leexiya, qadka saxda ah waalidkaa ka duba oo ka leexiya, una leexiya meel qaldan oo aan saxsanayn. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrintaasi ayuu markaasi sheegaya, wuxuuna ku miithaalinaya nabi sal alay wasalam sida ubadka yar ama cunuga yar oo yani waxa weeyaan dhalanaya, ariga, geela, lo'da, ubadkooda markuu dhalanayo waa ubad toosan oo hagaagsan oo dhammaystiran. Laakiin markuu soo weynaado ubadkaa yar, markuu dhammaystirmo, dadkii lahaa muxuu ahaa arigaas ama geelaas ama lo'daas yaa sumadeeya, yaa dhegta ka jeexa, yaa sumad u samaysta, yaa lambar ku dul qora, sooma? Oo markuu weynaado saas wey. Laakiin dhammaystirnaan buu ku dhashaa. Kamaa tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa, sida bahiimada neefka lo'da ama geela arigiisa midkiisa yar uu u dhammaystiran yahay markuu soo baxayo, saasoo kale weeyo asagana waa mid dhammaystiran, laakiin hooyadii iyo aabbihii baa dhanka qaldanna u adeegsada, dhanka saxanna u adeegsada. Marka walaalayaal, muhiimaddeennu sidee ubad loo toosiyaa maanan ka hadlin, maxaan ku barbaarinaana kama hadlin, ee asbaabta lagu helaan ka hadalnay. Sababtaan uga hadalnay waxa weeye oo aan u sheegi weynay waddooyinka ubadka lagu toosin karo. Dee ubadka hadda xumaada toosin buu u baahan yahay, sooma? Maanan sheegin. Sababtana waxa weeye, geed sidiisuba markuu bilow yahay haddii la toosiyo wuu toosnaanaya. Markuu bilowga yahay haddaan la toosininna, dee markuu weynaado lama toosin karo. Haddii laisku dayana waa jabaya, waxba ka dheefi maysid, sooma? Marka waxaan rabnaa, Soomaalidu waxa ka lumay waxa weeye asbaabta ma fiiriyaan, maxaa keenay ma dhahaan, ubadkan inuu xumaado maxaa keenay, laakiin waxay ka doodaan xumaantan maxaa naga kaxayn kara, ubadkii waa naga xumaadiya, maxaa noo toosin kara, maxaa lagu barbaariyaa, maxaa la sameeyaa bay taagan yihiin, sooma? Waa doqomo marka. Waana midda ay dhahaan doqoni qufacday meel laga gaarayna ma taqaan. Doqon waa iska qufacdaa un, qoxday ku jirtaa. War haddaad tidhahdo qufaxan maxaa kuu keenay, bii qabow maa cabtay, maxaa sababay, ma ogi bay ku leedahay, ma ogi, waa un iska qufaxaa, dhibkaas iska kay haysto. Marka qofkaas waa qof doqona, sooma? Meel laga gaaray ma yaqaan. Marka Soomaali meel laga gaaray ma taqaan. Ubadkan xumaadayoo xaggee lagaa soo gaaray, xaggee wax ka jiraan? Markii horey wax ka jiraan. Asalka hore ubadka iyo hooyadii iyo aabihiisa iyo siday ahaayeen iyo siday isu doorteen iyo guurkooda siduu u dhacay iyo galmadooda siday u dhacday, meelahaas weeye meelaha qaladaadku ka jiraane. Qaladku qalad hadda soo degayoo ubadka ku soo dhex degay maa. Wax hadda ubadku ku abuurmayana ma ahee, waa wax marka hore soo abuurmay. Sidoo kale waxaa ku tusaya inay shaygu shay hore yahay. Hooyo iyo aabbo wanaagsan miyaa ubadkooda xumaanaya? Jawaabtu waa maya. Labadoodu hadduu hagaagsan yihiin ubadkooda waa hagaagi lahaa. Labadoodu hadday xun yihiinna ubad hagaagi maayo. Hooya iyadaba xun oo qaylisoy ah oo lacnada ninkeeda ku dul wada oo har iyo habeen dul saaran, Caynayso, aflagaadaynayso, dhaleecaynayso, wanaag yar hadduu u galana aanan waa mahadsantaa aan dhehaynin, xumaan yar hadduu ku sameeyana wax wanaaga iimaba samaysidba, weligay wanaag kaama arkin dhehaysa, oo noocaas u taallaa waxay ku leedahay ee maxaan ubadkiyaa naga xumaadaye, seen yeelnaa? Aabba asagaba xun ya oo jaadka cuna oo sigaarka caba oo xashiishka dhuuqa oo dadka musuq maasuq qalinka ku dhaca oo qiyaaneeya oo dulmi badan yaa ku dhahaya ubadkayga muu toos? Suu ku toosi? Adigaa ma toosnayn ya suu ku toosi? Wax dhici kara mabahaba, waxa maskaxda bini aadamka wax ka baxsan wey. Looma baahna waxyaabaha noocaas oo kaleento in layska jira baa la doonaya. Macnaha marka horeba hagaajiya sida aad ubadka ku helaysaan iyo wadooyinka marka hore toosiya, wax kastana way toosayaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.